Warkii hore war soo dhaaf maanta.
Ya.
Waxaan waa dhaqankaanadii.
Waay.
Noo soo dhawaada. Annagu dadka sidan baan ku marti sooraa.
Haye.
Macawsahan baan siinaa.
Haye.
Marka welcome, soo dhawaada.
Ninkaa duubayana u dhiib, halkaasuu aad nooga soo eegayaa.
Marka soo dhawaada. Waxa weeyaan waxaan waa dhaqankaanadii, macawsaha in la is siiyo dhaqan baana u leenahay. Marka magaalada Godcusba kusoo dhawaada.
Niyahow, horta waa mahadsantihiin, laakiin waxaan u malaynayaa kuwaana dhibsateen. 20 beri, 20 beri xiriiraa wadane.
20 beri.
Oo aan kadib xataa iska soo bedeli weyne.
Ay, haddii xataa uu ninka inaga soo siin lahaa baargeel, annagu kuwan wayna siin lahaynuun mar walba.
Laba goor, laba goor.
Kuwanadu meel bay noo yaalaan, wayna siinaynaa uun. Hadduu hadda ninka baargeel inaga soo siin lahaa.
Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Bahashatani waxay ka mid tahay dhaqankeena Soomaaliga, sababtoo ah qofka markaa maad aragtay saldanada loo cimaamad saarayo, tan iyo go-eeda shaalkaabaa la siiyaa. Deegaanadana aad baa looga ixtiraamaa.
Waa sax.
Waa sababtaan annaguna u xidhannay.
Aad iyo aad. Magaalada aanu joogno sidaa quruxda badan noola kaga soo dhaweeyey waa God Cusbo. Deegaanka God Cusbo waxay hoos tagtaa caasimadda,
Degmadii Hargeele oo ay 28 kilomitir.
Hargeele, haa.
Caasimadii gobolka Afdheer ee Hargeele ayay u jirtaa.
Halkan waxaa nala kugu diyaariyey ma aha macawsahan, waa markii la qadeeyey kadib aad arkaysaan dhaqankii oo dhan baa meeshaan aan ugu nimi. Sidoo kale halkan waxaa noo yaala Alaabtii shalay aan nala kusoo bilaabo soo baranay.
Waa bunkii. Ee hawshiisa lahayd.
Haa, hawshiisa lahayd bunkii baa Haye.
Bahalka kan shalay tole waad ku subkatay. Hadda Sidee u marsan jireen?
Sidee u marsan jireen?
Duqyadii hore sidanay u marsan jireen, halkaa bay ku shuban jireen.
Halkaa.
Halkaa.
Waay.
Mad garan.
Haye.
Kuwana saasay dhihi jireen, saasay dhihi jireen, sankay saa u marsan jireen.
Sanka bes.
Haa.
Haye.
Ah, taasanka aniga ay anfacday, taasanka ay anfacday.
Ma garan. Haa, sankay saa u marsan jireen duqyadii.
Wejigaa diidantaa.
May.
Wejigaa diidantaa inaad iska dhuruqdi. Anigu shalay caada ugu qubaystay waxa nidaamkiisa Haa, shalay dhan qoraxda haysay.
Waad ku maydhatay.
Hey, saa u geli, saa u geli, haa.
Waa cajiib.
Oo nin bun cabay baan la mid ahay hadda.
Dee haa, maxaa kugu dhacay?
Indhaha ay baxaya. Haye.
Halkaa bay raggu ku shuban. Raggu waxaa leeyihiin saddex nin baa isticmaali jirta hadda ka hor.
Haye.
Nin halkaa dhalada uu ku shuban jiray.
Haye.
Weligii ninka ma indhabeelin dee, ilaa hadduu 100 sano xataa u gaaro.
Waay.
Haye.
Ma indhabeelin.
Haye.
Ninna xiniyuhu marsan jiray.
Haye.
Dee waxaa weeyaan jeentiisa weli ma damin.
Waa sax.
Garaasalaan ma noqon.
Qodobka labaad ninkana
Wax jug ah ma jiraan.
Jug ma jiraan.
Horay shaqa kale.
Haa, hore shaqo kale. Ninkii saddexaad laguu marsan jiray.
Haye. Haye.
Looyada iyo intan buu marsan jiray.
Haye.
Weligii ma daalin de.
Haye, asaguna.
Haa, hadduu 100 kilomitir xataa u lugay, weligii ma daalin, waan daalin muu.
Ah.
Meel kastoo la mariyaa waa fay.
Meel kastoo la mariyo.
Haa.
Weliba hadda waagii hore subag iyo waxaas lagu, hadda saliid iyo waxaas laga yaabaa in lagu daro.
Haye.
Laakiin waagii hore xoolaha idaha dee ciirta lurtusminaar.
Waa garanaya lalusho.
Haa, subaga laga dhaliyaa lagu Sixinka yaa lagu shiili jiray.
Sixinka.
Waa lagu sheeli jiray.
Haa, mad garan.
Kaloo
Ta kale waxaa loo isticmaali jiray xilligii hore.
Haa.
Tan soomaad aragtid?
Ha.
Tan uu ninku markuu reerka guurahayo budaanka gashan.
Haye.
12-ka maanta oo dhan taqsiin bay u ahaanaysaa.
Halkaan kuusaya.
Halkanuu kuusaya.
Haye.
Dhacaankan buu ka muusanayaa.
Haye.
Reerku markuu dego oo ariga oodo, geel oodo, xoolaha dhan oodo, kadib buu iska tufayaa.
Sabab maxay tahay macnaha intaas marka meesha?
Ma daalayo ninku. Energy buu ka helayaa.
Energy weeye. Bunkii baa ugu jira halkan.
Haa, Energy buu ka helayaa.
Ka helayaa.
Marka ma daalayaba ninka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa markii xooluhu ay baadi noqdaan oo dhumaan. War bunka duba, bunka ku ridaa la dhahayaa. Bunkii baa lasoo dubahayaa.
Haye.
Ooho ooho, inta maqan ilo soo ururi baa la dhahaa.
Haye.
Mad garatay?
Haye.
Marka bunkii babacada waa la dubtaa.
Ma imaanayaan xoolihii markaa?
Xoolihii waa imaanayaan, haa.
Iyagoo sidoodii u nabad qaba.
Dee waa loo xirsixin, waa xirsixin.
Waa Sixir weeye.
Dhaqan baan u leenahaa. Waa xirsixinaa.
Haa, meeshan waa meel cajiiba iyo baashaan ma kaa anfacaysaa timaha ka war. Waxaa adigo timaha Marsan karo.
Qodobkii labaad, qodobkii labaad.
Anugu soo ma marsan karo timo malihi.
Horta midaan kuu sheegaya, Soomaalida waxay tiraa ninba meesha bugtaa.
Maya, asagii baa xajiimoonaya mogta.
Qodob baa kuu sheegaya.
Laakiin anaa rabaa baasha.
Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaabay Soomaalida tiraa. Markaas waxaa igu soo qaadin aniga waxyaabaha kala wado, meelihii kale marmarso. Haa.
Niyow kaala. Aniga waxaa iga anfacday midda lugaha socodka.
Socodka.
Halkii buu marmarsiyoonaya.
Aad aad baad u lugaysaa miya?
Haa, aad baa u lugeeyaa, middaas iga
Kilomitirka lugtaadi iyo kilomitirka bajaajka badan. Horta
Laakiin ninka xiniyaha marsanaya cidna u sheegi mayo.
Ha u sheegi.
Sidiisa ninka xiniyaha marsanaya meesha xiniyaha u rabaa cidna dhihi mayso, cidna oran mayo asaga.
Aad iyo aad.
Waa sir.
Haa, waa sir, arrinka waa sir.
Aad iyo aad.
Sharafka kale waxaa yaxri.
Maanta halkan aan ku qadaynay, waxaan ku yidhi casuumad aad iyo aad u qurux badan baa naloogu sameeyey goobtan. Waxaan ku yidhi oo weliba si heer sare ah loo diyaariyey. Aad iyo aad bay deegaankan u mahadsan yihiin dhammaantood. Dee wayna kaa.